Waxaan ka hadlaya dadka Somalilandiidka ah. Dadkii markaas Somalilandiidka ah baan doonaya caawa inaan la kaftamo, la sheekaysto, wax weydiiyo, Somaliland ku qanciyo.
Way ka hadlay ninkaa Dhulbahante. Somaliland ka waraysa.
Markaa wixii Somaliland wixii Somaliland gudaheedu iyagu ha kaftamaane, anigu waan ka dhex baxaya.
Inaa arrinkaada haddaba waayo haddaba Galmudug waayo Galmudug
Aad iyo aadna wadii salaamaya.
Galmudug Haddaba Galmudug
Iska kaftama, isjiijiita.
Haddaba Galmudug niyo horta nin baa gabiye, wuxuu yidhi dhankaan ka hadlay waa ka qabaan, waa ka qabadha. Horta dhegeyso. War Galmudug niyo war Galmudug niyo war war hadalka u adkayso.
Ituur inaad inaad ituur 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 inaad qaali
Galmudug maxaa lagu tuuraya? Adaa istuuri kara. Galmudug fulayo fulay ku dhala Galmudug. Haddaba si fiican baan ku karbaashan dee may ugu tegay haddaba naga daaya.
Adigoo ayaabaa jakarbaashaya. Wuxuu kugu yidhi ninku hadalku yidhi mayuu ku dhaafay?
Inaad arkaas soo qabo
Wuxuu kugu yidhi nin reer Xamara oo waqooyi ka hadlaya ayaan la hadli lahaa, laakiin anigu nin reer Awdala waxaan leeyahay Soola kalama hadlayo, maadaama ninka reer Awdal nin Somalilander yahay.
Dee wax khaldan buu ka dhex hadlaya. Wuxuu ka dhex wax khaldan buu ka hadlaya.
Maxaa mudka ku galaa marka dee uu kaa tegay?
Niyo maxaa khaldan? Maxaa khaldan dee awda shan iyo aniga iyo maxaa isu kaaya keenay meesha?
Abwaankaa bedelay abwaanka arag sare.
Maxaa ka dhex khaldan?
Abwaanka hasha kastaan.
War adigu war adigu Somaliland ma timse ma tiid?
May awsha awda aniga iyo Awdal iyo maxaa isu kaaya keenay?
Waa laydin salaamay.
Taa waa anigu nin anigu nin SSC Khaatumo baan maamul baan leeyahay oo dalkan koonfur waqooyi baan ka deganahay.
Laba erey baan laba erey baan odhanaya.
Maxaa khaldan?
Laba erey baan odhanaya, laba
Meel waalan
De maxaa khaldan mooyidaada isku hayn iyo kala hayn midan ogolo adaa kolla Somaliland ey Somaliland baan ahay dhahaya.
erey. Aadna waa idiin salaamaya. Horta Aad baan idiin
Kolla
yaa yidhi
salaamaya. Iraadanay ii kaadi. Aad baan idiin salaamaya.
war nabaday nabaday
Anigu haddaan soo
waan
war
galay.
kaa qaadnay.
nabaday nabad war nabaday nabaday waxbaa khaldan.
Laba erey baan odhanaya, laba erey. Laba erey baan odhanaya.
Caadi ma jiro. War aad baan idiin salaamtay.
Laba erey baan odhanaya.
Dheh dheh, ka dabagee, ka dabagee hadduu cararana.
Laba erey baan odhanayaa. Horta Dhulbahante waxa weeye Somaliland waddanku ku nool yahay bad male, berrina male, waa Sool iyo Buuhoodle oo suraysiga dhurdaa ruux warfiin malahaasi raaca.
Kaas iyo Xasan soo qabo, Xasan kaa soo qabo.
Berigii Maxamed Siyaad Barre la isdilay ee lagu kala yaacay ee uu isa odagu cagacadaanta kaga baxay Muqdisho ee USB du caaga kaga baxday, halkana SLM ay ka karbaashtay, yaa dadkii waa reer waqooyiga ahaa, hadday Dhulbahanto tahay, hadday Ciise tahay, hadday Isaaq tahay, baabuur bay soo qabsadeen, sabaaxiyo iyo siisawiyo iyo teegasyo iyo baabuurta markaa shaqayn jirtay oo laamiga soo qaaday oo dadka soo rartay. Qof waliba wuxuu qabanayay gobolku u dhashay oo dee waa lagu kala yaaco, dowladdii dhexaa la waayey. Afar nin baa is soo raacay, saddex waa Isaaq, ninna waa Dhulbahante. Waxaa halkaa Cadaado iyo meelaha turbaturbaynaya laamiga iyo waddankaa goostay niman mooryaano Hawiye ah.
Abwaankan, one second years, one second.
Horta intaan ka dhacaysa
Axmedow soo qabso. Iidoor waa mid, iidoor waa iidoor, absolutely waa iidoor, waa iidoor. Ma garanaysaa? Iidoor inaad annaga nagu tiraana maha adigu dee, because ogaadeen bana waxu doorin jirna, ogaadeen un baan ugu odhan karaa. Alla doori baan adigana ku odhanaynaa, ma garanaysa?
intaasaan ka dhacayaa.
Soo qabsa hadduu hadalku hayeen adeer. Sabuurada ha ku rafan.
Halkaa waxa dabeetana nima baabuurta waxaa tubaya dadka nimanka Hawiye mooryaanka baa tubaya, wixii Daarooda baas bay marinayaan oo dad fuuray yaa laamiga hareeraha ka yaallo oo ay baabuur kala hadheen. Afartii nin bay gaar taageen, dadkii kalena waa haybsadeen. Markaasaa kii Dhulbahante waxaa la yidhi waar Isaaq sheego. Nimankii Isaaq ku yidhahdeen oo markaasay yidhahdeen afartaydan Isaaq baanu nahay. Markaasay yidhahdeen haye, Isaaq aslan bay ahayd, waanu naqaanaan no, nin walowba reerkaaga sheego. Kii horreeyey baa yidhi Habar Jeclaan ahay. Markaasuu yidhi haye, ka kalena. Suu yidhi Habar Yoonisaan ahay. Markaasuu yidhi haye, ka kalena. Suu yidhi Habar Awalaanahay. Kii Dhulbahantuu ku yidhi haye. Markaasuu yidhi habar baan ahay, habraan la socotay, habar habraan la socotay baan ahay.
Oo inaga inagu baxsan jireenba. Haye, warkaasay gala.
Maxaa la wax kaloo hadduu yahay nin Dhulbahantaa baan ahay, xaggaa u baydh baa la odhanaya, deetana sambabada laga tubaya, baas baa qabsanaya. Wuxuu yidhi waxaan ahay habar habraha la socota. Intay qosol u dhaceen bay yidhahdeen no, habar iyo habar habraha garaac. Horta Dhulbahante waa habar la socota habraheenna, Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal buu yuu la socdaa, waa xaqiiq. Iminkana state bay waayeen, state way waayeen ilaa iyo labida khaatu gaatama ilaa iyo haddii bedelkeedi leeyahay Qoryaale ilaa Beledhiig keena baa la yidhi, oo halkaana qolqolada waqooyiga kaga joogta ilaa iyo Miriye ilaa iyo meesha la yidhahdo Daadbey, waxaan leeyahay meeshii halkii deka baddu cidhifka laga darayay ee waxay ahayd oo maxay qoryo huluul bay ahayd, may waxa magac bay leedahay halkan oo waa baddaa laga kulaalaa intaa la kaalaya halkana dikad ka samaysta oo miyay keenayaan? Waa dhow biciide.
War ninkii tegi waa Dhubaanti way baxeene.
Dhulbahanti way joogaano ma joogaane. Dagaalkii ka waran iyo Muuse Bixi dagaalkan uu qaadaya ina gelinayo, ka waran, ka sheeka arrimihiisa.
Dagaal ma jiro, dagaal ma jiro ee waxaan isagaa iska shubaya, afkiisana cidi qaban mayso, khudbaddana isagaa leh. Dagaal ma jiro. Dagaal wuxuu dhacayaa haddii nimankaa saraakiisha ah ee ninkii lalahaa waa ila Cali Darawal buu yidhi waa laynayaa. Haddii la laayo dagaal waa dhacayaa. Haddii meesha la yidhaahdo Ceerigaabo nimankaa Muuse Ismaaciil baa ka dambaaba, haddii ay waa usoo dhaaranayeen, waxay lahaayeen Muuse Ismaaciilla way sarkaynaa. Muuse Ismaaciilla keligood bay moodayaan. Ma aha keligood Muuse Ismaaciil, ma Dhulbahantana Muuse Ismaaciil la dagaalamaya, Isaaqo dhan baa la dagaalamaya. Haddii ay halkaa isku soo qaadaan, ila nimankii state bay doonayaan, state waxba waa noqon waayeen. Waxa weeye didibkaa yar ee Laascaanood
Muse Ismaaciil oo kale ha cayreyn. Muse Ismaaciil naadir, Muse Ismaaciil oo keliya, reer keliya ku filan weliba. Muse Ismaaciil oo dhan baan la dagaalamayn xitaa hadday Ceergaaba imaadaan. Reer keliya wallahi la dagaalami karaa.
Adiguna faankeenii ha ka jugsiinin.
Dee waa runtayda, miyay ka badan yihin reer keliya?
Dhegayso, barya culus oo dhan baa wada socota, Caashe Maxamed.
Qaar baan dhiigga ku kicinaya xaggaa hoose joogo sabarta ku rafanay. Iidoor waa iidoor tahaye.
Daarooda dhan iyo hadaagii faqashtu way wada socdaan. Ummaddan iyadoo laysu raaca mooyaane waxba laga qaban kara maayo. Halkaa hadday isku soo qaadaan oo doorashada qalqaladiyaan, hadday doorashada khalkhal geliyaan oo si aan sanduuq yaan la dhigin bariga ila meel gariir ka baxaan. Horta Ilaahay waa u mahadnaqayaa. Waxaan ugu ninkaa ina Jabuutaawi la yidhaahdo wuxuu yidhi, haddii badankadii leeyahay hadal ninkuu yidhi yaad ku diirsataa. Ina Jabuutaawi baa yidhi markii soo halkaa dagaaladu ka dhacayeen yuu yidhi, Isaaq Habar Jeclaa noo soo xigo oo baastoolad male, ina Kaahin reerkoodaa noo soo xigo oo baastoolad ma haystaan iyo mindi, mindida bicirtaa dhexda kuma xidhnaa. Maanta tiknikadu 200 bay kor u dhaaftay. Small armiska BKM-ka meel la kala dhigaa la waayey. Rasaasta shilkaha iyo haddii ay bedelkay tarantistaha, wallahi wiilka yari kaadidu iskaga biyaa wuu tuuraa sida ciidda sevenka daa arbeja zamanka small armiska waxaa laala wixii gacan ku qaada waa ka dhirignay. Ilaahay baa mahadle, waayo wallahi qaar laba sitaan arkay oo midna uu tiirsan yahay midna sita oo marba mid soo qaadanaya. Ilmahaas waxay sakaalaha ku sitaan iyo waxaa ka laala Ilahay istacajab buu kuu keenaya. Horta waxaanu haynayba hub baanu siinay. Dee waanu gagamaynay Muusena waa gagamaynay. Waxaanu ku niri rasaasta sida ciidda noo sii nacala aabaha. Dabeetana waa noogu roonaaday rasaasta. Marka doorashada inaanay khalkhal gelin baanu doonaynaa oo Muuse meesha dhaafo. Annagu joc ku siin mayno. Maalintii Meygaagle baanu si buucan ula helnay. Haddii ay doorashada khalkhal geliyaan dadkaa way isu raacaynaa, ogaada midhkaa meel ku qorta. Haddii ay saraakiisha laayaanna oo waxaa doonaya inay nin ilmasina abaa meesha joogo oo la yihahdo gala dagaalka oo imika ina Cali Darawo la yihahdo, wuxuu doonayaa inuu xudumaha Habar Isaaq iyo kala tagaan Dhulbahanto, xudumaha kala jaro. Niman Jaacsiyaadna waxay ku yidhahdeen annagaa nimankan ka wakiila Laascaanood ku xidhay, Laascaanoodda hooyadaa male, ordoo kala baydh ka hadal iyo meeshii aabbahaa hooyadaa ku garciyey. Way geesu dabarka ku xidhay ninkii suldaanka ahaa ee garaadka ahaa ee Jaacsiyaad ee casaa, waa isku dhaceen nimankaa. Haddii la laayo amaroodigii baa arlaga midab kale u yeelay. Waxa weeye fiqishini un baa lagaga tegayaa meesha iyo magaalooyinkana waa lala camirayaa. Waxna hawd bay ka dhacayaan. Goortan dalkaba kaa erya hawd u cararteene ka huleele hagaraada kii hobalan jiray iyo Caynaba hadhub kuma dartaa holcaa jiilaal. Hadda waxaa ku soo gocan sidaan ku haraatiyey intaa yaree suraysiga dhurtaa ruux walfee malahasiraac ee Buuhoodle iyo inta yaree didibka.
Abwaarow, nimankan xidhan waa niman aad u fara badan. Ma waxaad aaminsan tahay in dagaal lagu soo furan karo mise in dhiil iyo wadahadal iyo nabad lagu soo furan karo? Haddii Muuse doonayo nimankan in lasoo furo, baabuurtan cusub ee qaaliga ah iyo kibirkan iyo kharashaadkan iyo waxaan uu samaynayo, dee sidii jeelkii Mandheera meeshan kama adkee, Intuu banayna dagu soo furan lahaa nimankan, kharashkaana gelin lahaa juhdiga nimankaa lagu soo furayo. Nabadiina wuu diiday oo wayna Somalilandna samayn karo. Ma rajaad ka qabtaa?
Wareedhe, nimankaasi meesha haystaan. Wuxuu yidhi nin magaalo ka duwan siiga yare state noqon waaye, waxbana ma hayaan, badna ma hayaan, webi ma hayaan, buurta Daalo ee dalxiiska loo tago kale ma hayaan. Waa didibkaa Laascaanood ee dadka gaajada ku kala goysay iyo suraysiga dhurgaha ruux warfiya malahaasi raac buu hoodle oo ay intay ateemadhaa dheer ka taageen laydhkii ku xidheen oo ifaya oo dee isleeyihiin dee wuxuu yidhi cadowgaaga dhuxtagooga loogu dhaashtaa isu geeyeen. Nimankaasi meesha waxay tarayeen baabaa yaraa. Haddii la yidhaahdo halkaa la idinsoo dhaafi maayo, magaalo dambe oo dhuldurugsina ma qodi kartaan, maxaabiistana kuwiinana hooya kuwaana keena oo ay yeelaan oran. Haddii kale raggan anagu inta iyadii waa axanay, intii Garxajis ka xidhanna ha axmeen oo ha u duceeyeen. Dabeetana aynu ka dhigno maroodigii iyo arliga midab kale u yeelay Garxajis oo wallahi dagaalama mooyaane. Inaan meesha wuxuu yidhi haddii bidankada leeyahay halka xoradka uga qiiqaya ay xulu ka fooftaay, xijikeedu wuxuu saaran yahay xon walaala ah. Halka xoradka uga qiiqayo ay xulu ka fooftaay xijikeedu u yeeshaan. Annaguna waa idinka barbar dagaalamaynaa, annagoo dee aan dowlad ka hub yarayn. Wallaahi markaa idinku xukunka qabataan taliska, dee annagii oon dowlad ka hub yaraynina waa idinka barbar dagaalamaynaa. Markaa Garxajis loogama baahna inay shacab keenaan maryacso ah. Maryacsuhu waa annaga. 20,000 baa halkaa jooga. Dee 10,000 oo kalena kordhinaynaa, 30,000 baanu ka dhigaynaa haddii la doono. Ciidamadii qarankana idinkaa xukumaya. Markaa maroodigii iyo arliga midab kale u yeelay. Dee waxaynu odhanaynaa sideynii gamka siinay guulwada kibriya gulufla daarood wax ka guuro gefkaad geysataa gaadhay reeraha. Marka horta wadahadal aan ku dayno.
Nabad miyaan lagu soo dabaali karin?
Wadahadal aan
Dadka maadaama jeer lii gudubta ma fiicna
Wareer waa ku salaamay, salaamay, salaamay.
Aan kaa qaadno.
Waa ninka abwaankaaye ee mataqaanaaye dee dagaal uun ka sheekeynaya. Warniyahow, haddii isbedel doonku mataqaanaa waddanka ay qabtaan, yahow, waxa weeye mataqaanaaye waxaa lagu soo dabaalayaa wadahadal. Mataqaana nimankan waxaa ma diidana, waa masaakiinta Buuhoodle Laascaanood iska jooga.
Wuxuu ku khaldan yahay 100% inuu dadka deegaanka shacabka inuu yidhaah dagaal gala. Berigii 1988 la dagaalamayey